Walaalkayow, idaacadda waa joogtaa sida aan rajaynaayo. Baydhabo maa naga soo wacday? Baydhaba. Haye, waaye meeshaan ku qaldannahayna sax wixii sida ay wax u dhaceen noo sheeg, waa kaa aan kaa faa'iidaysano adoo raalli ah. Soo dhow.
Horta dhacdada shalay ahayti eri ma nyafuulka ka dhiidi dilkina kow qofka hadamaga dad dili.
Kan hadamaha dadka dilay marka hore maano?
Haa.
Haye.
Kan lawaay kala dili. Yani langamadi meel rabada laka dhow dhaawa iyo lahaqaadi meel la sheenay isbitaalka oo hooga oo qeybta lixdanaad la sheenay dhaawa usoo iib.
Haye.
Meela ka jari meela ka dhamaday.
Hadamaa wax dilay ama dhaawaxa u dilo ama yuusan u dilin, kan hadamaha askarigaa wax dilay.
Lankii Haa.
Haye.
Lankii lawaay kahay lahaqobadi usi meel la sheenay qeybta lixdanaad xarunti yaa la sheenay. Meeli soo ka jaro ka aysan ee walaalis dhali iyo warkii ha heli isin askari layo.
Laakiin su'aalaan ku weydiinaa meeshaas, igana raalli noqo.
Haye.
Waxaa dhacday nin hadamo ah oo askari ah ayaa wuxuu dilay nin lawaay ah, uu dhaawacay. Qaybta lixdamaadaa la keenay, dhaawaciisii meeshuu ku dhamayst uu meeshu ku dhintay, soo maha?
Haa.
Okay, haddana waxaa sheegtay nin kaleoo luwaaya in lasoo xiray. Sababta lagu soo xiraya maxay tahay?
Qofka mala hirna, qofka lawaay ka la dili yala dhaladay lanka kale.
Ha, laakiin hadda waxaa sheegtay in macnihii nin dhaawac ah oo dhiman doono oo luwaaya ah in la keenay, qaybta lixdamaad ku dhintay, haddana nin kale oo luwaaya in la xiray. Intaa ka dhahday recording waay.
Safeli dhuguse meela kinjil ida kinfansiyey.
Haye.
Yani lanka lawaay ka ee may daartay kiire oo qabiilnimo hagali. Akhiiran lanka madii saldhig lisheeni usiin madaas may ka qoranay ilaalada xarunta ka qoranay natirjeyba.
Ku soco marka, waa ku dhegaysanaynaa, isdaba dhigo. Ninkii waa lasoo qabtay hadamaha ahaa, isaga waa lasoo xiray maano?
Haa.
Isdaba dhig, isdaba dhig.
Sheekada maya meela roogto lankun gabar USA abtan a ariika la dili yaan koyti abtiyow walaalka wal diliba ma anfiirada. Madun arantiya walaalka buuqi usoo meela roog xerada roogi lankiisi habadka ka dhowi usi habadad yarkun geeg la dilow. Usina siyala geeg la xukumay kiiska saasuma walaan kala do tilis lugeeda oo badanaa baan warka hata kaasa jar.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka adoo raalli ah, ninkan la dilaayo askariga lawayga ah darewal ma ahaa mise ma ahayn?
Lamadaba daraawal waayo.
Good. Darewal markuu yahay
Cabdibiliskala qoranaa lamadaba.
Sug, darewal markuu yahay maxay isku dagaaleen? Taas noo sharax. Dilka maxaa keenay?
Waxay isku dagaaleen qofkan oo luwayga wuxuu rabay inuu soo aado magaalada Baydhabo, baabur rayda wuxuu dhahay iqaad, markaas kan hadan wuxuu dhahay anaa ku qaadahay, isdeji. Markaas labadood ma duwa isku celceliyeen, altii qadar alla meesha ku jirta.
Okay, markii ay hadalka isku celceliyeen xabad may iskula boodeen mise gacantay way isfeereen marka hore?
Isfeeriyo dharbaan ayaa iskula daaleen.
Ha, ko.
Kii hadamana waa kugu kulaabay markaas qori oo hal qasnada laga furay habad aa ku jirto lasoo baxay.
Xabaduu ku tiriyey.
Hal habadooda ku dhacday.
Sug marka, xabad markuu ku tiriyey ninkan ha dhaawacmo ama ha dhinto markaasi siday doontaba ahaato, ninkan hadamaha ah askariga ah meesha lagama soo qaban miya?
Meesha laga soo qabtaa, xarunta la keenay qaybta lixdaad.
Sug marka, markii lasoo qabtay oo ma arkayse macnihii lasoo waday, ama xarunta ha la keeno ama dhexdaan ha noqoto, ma dhicin miyaa wax macnihii buuq ah oo ma arkayse macnihii baxsasho ah?
Maya.
Okay, meesha loo soo waday Marka ugu horreysa intaan qaybta la keenin, laba saldhigaa Baydhabo ku taalla, saldhig weynaha iyo saldhig yaraha midkood in la geeyo laguma murmin?
May, intaas lama geynin, si toos waxaa loo geeyay qaybta lixdanaad.
May, lama geynin. Lama geynin, laakiin marka macnihi la soo qabtay, macnihii askartii soo qabatay ay soo waday, saldhigga weyn maan geynaa, kan yar maan geynaa, qaybta lixdamaad markii dambe hala geeya haddii la rabo, murankaasi ma dhalan miya?
Taas ma sheegi karo, laakiin waxaan xaqiijin karaa inuu qaybta lixdanaad la keenay.
Waa la hala geeyo, laakiin marka ugu horreysa dhexdan macnihii kan weynaan geynaa, kan yar maan geynaa, muran ah ma jirin miya? Ma ku noqotid meeshaasi?
Ma ilaa hata lama sheegin arrintaas, ilaa hata miilka lagu lagu maqaagin, ma maqlin.
Murankaasi ma murankaasi ma ku noqotid? Muranka
Ma maqlin.
Kolley adu shacabaa taa, ani weriyaan ahay, shacabaana, laakiin macnihii ciidanka macnihi warbixintiisa waa ku dhex jirnaa. Annaga warbixinta aan hayna waxaa weeye in dhexdan muran uu dhacay, dad qaraabadiisa ah ama macnihii isku qabiil waxay doontaba ku sheeg, wiilkan hadamaha ah in ay ku dhaheen baxso, ama qaybta lixdamaad ha ahaato ama dhexda ha ahaato, baxsashadaasi in ay keentay isku daygaasi in ninkan hadda maanta la dilay uu isagu xabad ku dhufto.
Dilka waxaa ka qofkan wuxuu dilku ka samaystay qaybta lixdanaad ka dhacay dilka.
Aniga ma ku diidani ha ka dhaco, laakiin isku day baxsasho ah abaabulan ma jirin miya marnaba?
Maya, maya.
Okay, su'aalaan ku weydiiya marka, qaybta lixdamaad ninkan haddii lagu xiray, sidee baa ninkan maanta macnihii la dilay uu toos ugu dilaya? Ninkan haddiiba gacan ku dhiiglo u yahay, dambiilo u yahay, qofka gacan ku dhiiglaha sow ma lahan meel loogu talagalay oo askarta kale aan ugu tegi karin, hadday qori wadato iyo haddii shacab ay tahayba? Ilan qofka sharciga serjitada waxaa weeye qofka hadduu wax dilo, gacan ku dhiigle uu yahay, askarta lama dhex keeno, meel gaaraa la geeyaa. Ma isku diidannahay?
Sax waay.
Okay, su'aasha aan rabo marka inaan ku weydiiyo waxay tahay, si cilmiyeysan annagoo u wada hadlaynaa nidaamka serjitada ah, askariga haddii uu wax dilo la soo kaxeeyo, askartii uu la joogay lama dhex geyn kara soomaan? Waa in la geeyaa meel macnihi asturan, askari qori wata iyo mid aan wadanba aan ugu dhex geli karin. Marka sidee baa askarigan maanta wax dilay uu ku dili karaa haddii askarigan qaybta lixdamaad la keenay, gacan ku dhiiglaan haddii qaybta lixdamaad la keenay isagoo gacan ku dhiiglaan la og yahay, sidee buu kan ku dili karaa haddii askarta loogu talagalay gacan ku dhiiglaha meel gaara in la geeyo? Ii sheeg taas.
Taas waxaan kaaga jawaabayaa, qofkan marka meesha la keenay oo qeybta CID da ama qeybta lixdanaad waa xarun gooni ah waxay leedahay oo askarta lagu dhaqan celinayo oo meesha gooni ka ah, ka baxsan ama meesha lagu xiray. Arrintan waxaa dhacday abaar 8 saac duhurnimo shalay.
Ma xuma, laakiin askari wax dilay iskaba dhaaf, xataa shacab wax dilay waxaa la geeyaa meel ka baxsan meel shacabka uu ku jiro oo qof hub wataan aanu geli karin. Marka askari wax dilay oo gacan ku dhiiglaa dhiiggiisa da'aaya, sidee loogu dhex dayn karaa ciidanka caadiga ah?
Wallahi taas ani ilaa hata caddaynteeda ma hayo, laakiin waa warka ugu badan waa intaas waay bis.
Okay, xukunkan marka cadaalad ma u dhacay mise uma dhicin aragtidaada adiga?
Wallahi dadka waa taxliileen, waxay leeyihiin cadaalad maaha, cadaalada labadaas waa isku dhex wadaan.
Adiga maxay kula tahay, maadaama nin mas'uul ah dhallinyaraa aad tahay, maanta qaangaaraad tahay, qofkan hadduu 15 sano gaaro waa mas'uul, adiga maxaa kuu muuqanaya? Xukunkan ma cadaalad u ahaa mise cadaalad maaha?
Ma horta fudeed ma ficino. Qofkan waxaa ku ficneyd inaad ka sugo maxkamad aan howshan aan gelin. Taas haddii loo fiiriyo si hoose in loo xaliya fiicno, laakiin ma dhicin.
Okay, haddaan kugu noqdo marka nidaamka sharciga ah, iskaba dhaaf askar, shacab, adoo shacab ah haddii maanta aad magaalada gudaheeda Baydhabo ama Xamar dil aa ka geysatid, haddii suuqa aad dhex maraysid adoo wax dilay laguu jeedo, waxaa dhici karta shacabka inay midi ama dhagax ay kugu dilaan. Laakiin haddii intaa wax dishid saldhigga ugu horreeya aa isgeysid, xukunkaaga ha dambeeya, laakiin inaad badbaadayso ma ogid shacabka macnihi daqarkooda inaad ka badbaadi kartid.
Ha, xaqiiq waay midaas.
Waay, marka say ku dhici kartaa askari hadda wax soo dilay in ma arkayse macnihii la soo qabtay xarun dhexdeeda, ma arkayse macnihii meel gooni loogu talagalay baa jira askariga wax dilay Oo qof qori wata iyo qof kaleba aan u geli karin, askari kaleo qori wata sida intuu isaga dili karaa? Ereygaasi in lagu noqdo sooma baahna.
Haa, taas inay baaritaan lagu sameey waa u baahan tahay.
Maxaad ugu dambayntii ugu baaqaysaa dadka Digil iyo Miriflaha iyo Soomaalida kale ku dhegaysanaya?
Wixii dhahay horta waa wax qoran waaye, in la taxdiro, lais ilaaliyo intii karaan ah, aan fudeedkana la iska joojiyo.
Waa ku mahadnaqaynaa waktigaa qaaligaa, walaalkayo, Allah ku barakeeyo. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa muwaadin Digil aw Mirifle u dhashay qowmiyadda Mayland oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxaan rabnaa marka dood inaan ka furno askarigan. Ma arkayse, walaalkan hadda wuxuu yidhi waxaa, ma arkayse, askarigan lagu dilay, yani askarigan hadamaha waxaa lagu diluu yidhi, yacni xarunta isagoo wax dilay xaruntaa la geeyey, ninkan maanta la dilay xaruntuu ku dhex dilay. Marka askari wax dilay oo lasoo qabtay, xarun ciidan la keeno, askari kale inuu ku dilo ma sahlan tahay? This we have to collaborate inaan fiirino waay, because serjitada nidaamkeeda waa naqaanaa. Haddii marka ay jiraan dad hadlaaya, waxaa weeye waa soo dhaweyn doonaa. Haddaysan jirin, waxaa weeye, ma arkaysa, macnihi waa ka tegi doonaa biidni illahi baari. Dooda insha Allahu tacaala waan balballaarin doonaa, laakiin kiiskan, ma arkayse, macnihii waxaan u malaynaa walaalkan hadda sida aan u dhigay uu soo dhaweeyey isagana, haddaanan khaldanayn sida uu u dhigay, waxaan rajaynayaa inuu soo dhaweeyey. Mise been baan sheegay? Because anugu waxaan dhahay ninkan hadama ah askarigaa wax dilay marka hore, markaas kadib